Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa goordhow ka ambabaxay magaalada Muqdisho, iyaga oo ku wajahan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kuna biiraya ciidanka dowladda ee halkaasi la geeyay. Ila daawo muuqaalkan oo ciidanku qalabkooda u dhammaystiran yahay. Ismalihi kuwan qofaaba hor istaagi karaba. Horta ila daawo muuqaalka. Ku dhowaad 200 oo askari oo iyana ka tirsanaa daraawiishta Jubbaland ayaa maanta mar kale kusoo biiray ciidamada dowladda. Haddaba maxaa ka soconaya Raaskambooni? Wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan Jubbaland iyo xiisadda labada dhinac ayaa rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada idinkuna, like-ta iyo share-ta waa noo muhiim, meel dheer ku gaarsiiya muuqaalka. Aragtidiina nala wadaaga. Maxaa kasoo bixi kara Raaskambooni kadib ku biirista NISA ciidankaas aad aragteen ee sida aad aragteen u diyaarsan? Soo dhawaada. Magaalada Muqdisho goordhow waxaa ka ambabaxay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ciidamadan waxa ay ku biirayaan ciidamada dowladda ee hore u joogay Raaskambooni, waxaana goordhow magaalada Muqdisho ka qaadaya diyaarado loogu talagalay inay geeyaan Raaskambooni. Laakiin ciidankan waa ka duwan yihiin ciidan kasta hore u baxa. Waa ciidan aad iyo aad u diyaarsan, libiskooda, hubkooda, saanadooda ciidan iyo tayadooduba waa mid aad iyo aad u sarreysa, waana ciidamo qaba tababar sare. La dagaalanka argagixisada ayay sidoo kale ku takhasuseen ciidamadan aad u jeedaan muuqaaladooda. Sida aad gaadiidka ka arki kartaan, macal gaadiidkoodii ayay wataan ciidamada maanta baxay, halka kuwii hore gaadiidkooda uu ka horreyn jiray. Ciidanka maanta Muqdisho ka ambabaxay macal gaadiidkoodii ayay wataan, waxa ila hareena ma jiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa geynaysa magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose si ay u sugaan amniga xuduudaha iyo sidoo kale guud ahaan amniga deegaanada Jubbaland. Wararku waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay iminka mid degan, iyadoo laakiin laga cabsi qabo in daqiiqad kasta ay ciidamadu dhaqaaqaan, isku dhac ciidanna oo halkaasi ka dhasho. Dhinaca kale, wararka iga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa ku waramaya in maanta magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo in ciidamo daraawiisha oo Jubbaland ka tirsan halkaasi ku sugnaa inay ku biireen dhanka dowladda federaalka. Ciidamadan oo ku dhow 200 oo askari ayaa la sheegay inay go'aansadeen inay la shaqeeyaan ciidamada siday horey ugu soo biireen ciidanka dowladda ciidamadii daraawiishta Jubbaland ee ku sugnaa deegaanada hoos yimaada magaalada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa sheegay inay go'aansadeen inay la shaqeeyaan ciidanka qaranka, ku biiraan, sidoo kalena ay cudud iyo awood ciidan intaba ay kusii kordhiyaan. Jubbaland ayaa hadda wajahaysa marxalad adag, iyada oo maalinba maalinta ka dambeysa ciidankii daraawiishta ee Jubbaland ay ku biirayaan dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba sidee baad u aragtaa arrintan? Aragtidiina la wadaaga, muuqaalkana leegnoo saaro oo si share gareeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal, waan idin salaamayaa meel walbo aad joogtaan.